Kulankan ducada ah ee loogu baroordiiqayay shacabka Soomaaliyeed ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen isgoyska Soobe 29-kii bishii tobanaad 3 maalin ka hor, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan, oo ka hadlay kulankan loogu duceeyey dadkii ku shahiiday qaraxaas, ayaa sheegay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda oo la daadiyo inaanan loo dulqaadan karin.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, madaxdeeda, maamulkeeda, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda, la taliyayaasheeda maanta waxay u taagan yihiin halkan inay xusaan una duceeyaan dadkii walaalaheen ahaa ee ku shahiiday goobtaas iyo dadkii ka sii horreeyaba. Kulankeenna maanta wuxuu yahay in aan ummadda Soomaaliyeed u muujinno inaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno cadowga ummadda saas u baabi'inaayo, inaan dadka tusno inaanan u sii dulqaadan doonin in ay saa nagu sii wadaan.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay kulanka baroordiiqda ah oo lagu muujinayay dareenkooda ku aadan sida ay ugu xun yihiin dadkii la dhibaateeyey, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo soo jeesan doono sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo ISIS.
Ha layska dhacsho cadowga dhibaatadan geysanay. Waxaa muhiim ah xaqiiqatan inaynu maanta uga dhownahay wakhti aan soo dhaafnay oo aan moodayn inaan nabad nahay, inaan maanta uga dhownahay nabad oo aan nimco uga dhownahay oo barwaaqo uga dhownahay, sababtoo ah meeshay maanta joogta ma joogin. Ayadu dadku barwaaqo u malaynayaanoo nabad loo malaynaya ayaan annaga nabad inoo muuqanin. Hase ahaatee hadda ayaa nabad inoo muuqataa, wax yar baa yacni inoo dhiman, wakhti dhow waa gaaraynaa haddii Alla idmo nabad iyo barwaaqo. Waxaanna way dhammaanayaan mar haddii leesla arkay.
Baryaynaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadkeennu waa ka soo daaleen in ay fiirsadaan cadow gumaadaya oo aan kala reebayn dhammaantood. Waxaan u baahannahay maantay waddadii midnimada inaan qaadno.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay gabagabadii kulankii baroordiiqda ahaa oo ka dhacay goob qoraxa oo bannaan oo dadku ay dareenkooda ku muujiyeen, ayaa sheegay in looga baahan yahay qoysaska Soomaaliyeed inay soo diiwaangeliyaan qof kasta oo ehelkooda ka mid ah oo maqan, si looga badbaadiyo dadkaas inay dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ah.
Mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi.
Kulankan baroordiiqda ah ee maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya shaqaalaheeda iyo mas'uuliyiinteedu ay qabteen ayaa daba socda kulamo dhowra oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan dadkii la xasuuqay. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.